Madaxweynuhu dagaalada hooda kuma leh kumana sancana. Dhammaystirka dagaalkana looga firfircoon sida saaxiibadii ay ku doodaan. Waase hadalyaqaan heli og weeraha. Marka laga reebo buurashadii Baydhabo oo u hirgashay. Aanu laabanay Puntland iyo Jubbaland, labaduba dharbaxa isku mid ah ayay ku dhufteen doonidiisa. Lagama adkaan keliya, dhammaan hub kasta uu bixiye waa laga qaatay. Ciidan mushaar loo qorana inay dagaal galaan xaqiiq ahaan waa loo waayey. Xasan Sheekh waa hogaamiye sarorogo oo gelin bacayna sida uu dhowaan ku tiraabay. Lama qariibsada la kulanka dhinacyada jamiye, umana arko in tagtadii laga xisaabtamo oo laga hadlo. Bilo uun markii looga adkaayo furintii Raaskambooni Oktoobar sanadkii tegey 2025-kii ayuu hooday Axmed Madoobe iyo Kismaayo oo halkii lagu jabiyey u jirta 285 kilomitir. Xasuusta dagaalkaas ayaa mid ay yihiin sawirahan inay ka dhasheen. Ciidanka dowladda ayaana markii ugu horreysay xuduudaha ka tallaabay oo u gudbay Kenya iyagoo magangeliya doona, waana soo laabashada sawir laga soo kabtay. Madaxweynaha dalal shisheeye ayuu ka codsaday inay dhexgalka ka shaqeeyaan oo isaga iyo Axmedoobe ay isku geeyaan, laakiin siduu rabay waxba ma noqon. Haddana lagama tanaasulin xooggii oo Beled Xaawo ayaa suuqaadkii dheef kale ma keenin. Saanad ciidanna oo looga furtay Xasan Sheekh labadaas aagba maanta waxay ku jiraan gacanta Jubbaland. Axmedoobe oo doorashadiisii qabsaday, awood ciidan ku soo jabiyey Xasan Sheekh, ayaa Muqdisho ka degay isagoo amnigiisa si khaasa loo ilaaliyey. Waxuu hadda Axmedoobe qayb lixaad la ka ciyaarayaa sida Xasan kursiga loo dhaafin lahaa loogana badbaadin lahaa dowladnimadii saddexaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hoos u deg, 24 beri ayay ku burburaysaa Puntland. Waa laga soo tegey xilli weerahaasi noqdeen shidaalka iyo dib u doorashadii Siciidani. Dhigbax dhaqaale ayaa halkaa ka soo gaaray bilowgii fikraddii burburinta Puntland. 2023-kiina dagaallo hubaysan iyo musharaxiin ay Villa Soomaaliya baritaartay waa ay ku guuldaraysteen doorashooyinkii Puntland ee dhacday horraantii 2024-kii. Toddobaadkii dibirta Puntland waxaa ka dhacay toddobaadkii hore soo afjaridda ciidan uu sheegay in gudaha Puntland uu ka qortay 1-dii Julaay Madaxweyne Xasan Sheekh, waana laga arkaaday. Qaarkood ayaana xuduudaha ka tallaabay oo weli saldhigan la, qaarna tiiraanyadii ayay walaahow ku jiraan. Laakiin kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ka shaqaynayeen dib u amaamido la mida tii Beled Xaawo loogu yaacay, amintii Raaskambooni lagu jabay. Madaxweyne taga meel kasta oo looga adkaaday haddana aan guul filaynin. Xasan Sheekh waxa uu toddobaadkan tegayaa koonfurta Gaalkacyo. Waa magaalo taariikh kule kal xukunkiisii hore oo colaado shakhsiyaddiisa lala xidhiidhiyay ay ka dhaceen. Laakiin isla maalintii uu kursiga fiilada ka degay horraantii 2017-kii, gadaashiis waa la nadiyey, dadku waa isdhex galeen, wada noolaanshaha iyo nabadda ayaana lagu tanaaday, taasoo ay Gaalkacyo maanta hormuud ku tahay. Ha yeeshee hadda markii koowaad iyo taariikh ku qormaysa ayay ku noqonaysaa oo madaxweyne Soomaaliyeed magaalo dhinaceed uu tago, taasoo magaca madaxweynaha si fudud aan looga tiri doonin, kana dhigaysa hogaamiye maqaam ahaan booqanaya xisaab hoosaadkiisa, waana dhigaal taariikheed oo aan la tuuri doonin. Socdaalkan madaxweynaha waxaa ka horreeyey war-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo ay si cad ugu sheegtay in ujeeddadiisu ay tahay hurinta colaada iyo abaabul jamhada dagaala oo ah kooxihii laga adkaaday oo lagu awood gelinayo. Taas waxay ka sii dhigan tahay in Villa Soomaaliya aysan weli ka harin jidkii hore, si la mida wakhtigii Raaskambooni oo ay Beled Xaawo uga wareegtay. Maxay Puntland uga hadashay safarka Xasan Sheekh? Dhowaan Gaalkacyo waxay ahayd magaaladii ugu cukaneed ee ay joogeen ciidan hubaysan oo sheeganaya inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka kana soo jeeday Puntland, sida uu madaxweynuhu ku dooday. Waana halkii hore loo qorsheeyey in laga dumo duulaan weyn oo ku wajahan deegaanadaas oo afar goobood ka bilaaban lahaa isku mar sidii aan tabinay bishii Juun. Waa aaggii laga dejiyey hub badan, ha yeeshee gacanta Puntland ayuu galay, sida ay sheegayaan war-saxaafeedyo ka soo baxay taliska ciidanka Puntland. Waa dharbaaxadii ugu xumayd ee ku dhacday dhabanka madaxweynaha aan dagaalada ku guulaysan, laakiin isku dayga badan. Dad badan oo faalayn ka bixinaya safarkan iyo go'aanka Puntland waxay ku soo koobeen laba ujeeddo inay Puntland ka lahayd go'aanka ka soo baxay. Kow, in Xasan lagu koobo koonfurta lagana doodo imaanshihiisa ma dhacaya. Taas waxay ka dhigan tahay in lagu khasbo in yoolkiisa u ahaada Galmudug, waana mid dilan siyaasadeed ku ah Xasan Sheekha. Iyo tan labaad oo ah in bulshada koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana Gaalkacyo, looga mahad celiyo iska diididdii baritaaridii duulaanka Villa Soomaaliya, mar kalena laga dhex saaro ajandayaal weli qorshaysan oo ay ka mid yihiin abuuridda xero lagu ururiyey ciidamadii ka soo haray kooxihii sheegtay in ay gudaha Puntland ka dagaalami karaan, ha yeeshee laga soo adkaaday. Maxaa qorshaysan hadda? Ilo xoogaal oo ay la hadashay Geenla Media kuna dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in socdaalkan laba ujeeddo ay fiiladu ka leedahay. Mid ka mid a waa in madaxweynaha lagu dhiirigeliyo in tegidda Gaalkacyo ee safar dhulka ah ay xujafur ugu noqon karto u kala safriddii Siciidani ee Garowe ilaa Gaalkacyo oo tawaswiir la helo. Iyo ta labaad oo ah dadka deegaanka koonfurta in madaxweynuhu ka dalbado inay mashruuciisa taageeraan ay gabaad siiyaan kooxo ka soo horjeeda Puntland oo hadda dibad joog ku ah Galguduud, si loogu dhiso halkaas saldhig tababarka maleeshiyaadka Oo dib looga dumi karo dagaal kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeen ka hor umana sheegtay qaar ka mid a saaxiibadiisa beesha dhexe ee Galmudug oo ahaa inuu beesha koonfurta siiyey xilka madaxweynaha Galmudug, ayna tahay in qorshihiisa ay taageeraan. Ha yeeshee durbayaal odayaal dhaqan ayaa diiday inay nabadgelyo darro u xambaariyaan gobolka iyo magaaladan xasaasiga. Ugu dambayn, safarkan madaxweynuhu waxa uu la mid noqonayaa isla kii Kismaayo oo ay ka dhalatay Beled Xaawo. Madaxweynaha ayaana ku sifoobaya hogaamiye tallaabooyinkiisa siyaasadeed iyo kuwa milatariba ay dib u dhac ku keeneen, haatanna wajahaya culays ballaaran oo kaga imaanaya diidmada shacabka deegaanka iyo culaysyo isbiirsaday oo uga imaanaya madaxda dowlad goboleedyada ka soo adkaaday.